Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbartaaka maxaa ka cusub? Reer Chelsea xaqiiq Enzo waa idi daayay, mar kale uu caddeystay Madridaa rabaa Lionel oo 1000 gool gaaraya sidii Cristiano gaari karo. Arsenal Premier League guulasigeeda Efra wuxuu leeyahay Arteta daafacuu galooyaa. Shan wuxuu ku hayay FC Netflix waaye, FC Baranki waaye. Ilaa maxaa ka cusub kooxaha Barcelona walaa Liverpool walaa Madrid? Saaxiiban saara leta liglobina ilaa sheeta. Haddaynu ku bilaawno, Enzo Fernandez ayaa xalay ka dhawaajiyey. Wuxuu leeyahaba weligay iyo allehey hal garoon ah waxaa la wadaagay xidigii igu cajaa'ibsanaa oo aan la yaabay oo aan la amakaagay yuu ahaa Toni Kroos. Wuxuu leeyahaba cayaartii dhexmartuu leeyahaba Chelsea iyo Madrid ee aan ku ciyaarnay Bernabeu, wuxuu leeyahaba waxaan arkay mid ka mid a xidigihii ilu yaabka badnaa, igula cajiibka badnaa, oo xitaa intaa garoon ku jira xitaa aan la cajiibo, oo ahaa Toni Kroos. Waxaa la mid ah Luka Modric. Wuxuu leeyahaba weligay ma wajihin xidig la mid ah Toni Kroos, qaab ciyaareedkiisa, hanaankiisa kubad u qaadanayo, layaabkiisa, xirfaduu leeyahay, iyo wuxuu leeyahay xitaa dhaaqiisaba. Chelsea wiilkeeda waayahan Real maruu yidhaahdo in xaq noolaadaa rabaa, maruu yidhaahdo waxaan ku soo xasuustaa Buenos Aires. Hadda wuxuu leeyahaba xidigii igula cajiibka badnaa ee nolosheeda aan arko ee garoon aan la wadaag wuxuu ahaa Toni Kroos. Waxaa la mid ahaa Luka Modric. Wuxuu kaloo sheegay uu leeyahaba xaaskayga waxaa ku dhahay haddii maanta la dhihi lahaa Yurub intay ka rabi lahayd, ku noolaan lahayd, jeclaan lahayd, markaas waxaa ku dhahaa Madrid. Kan iyo Chelsea waa kala baadiyoobeen. Hadday kugu jirto Enzo waa sii joogayaa. Enzo markuu dhahay waxa lagu buriyey ma aqaani Enzo Maresca wuxuu inoo ahaa macal habtaati fiicana, jadwal fiican noo waday, micnaha haye fiicna ku jirnay. Markaasuu ninkaan banaysanayay kuu biiritaanka Madrida. Hana iloobin, waxaa waaye ninkan Real uu samanoyaa. Rodriga aragnay oo Man City ku nooshahay Real samanayay. Haye, hadda wuxuu leeyahaba xaaskayga, wuxuu leeyahaba had iyo jeer waxaan ku dhahaa haddii la dhihi lahaa dooro magaalo aa rabi lahayd oo aa Yurub ka rabi lahayd, waxaan dhihi lahaa Madrid. Isbuuc wuxuu dhahayna inaa ku dheesho Bernabeu wax cajiibi waaye. Inuu haddana yidhaahdo Toni Kroos wuxuu ahaa xidigii ula yaabka badnaa ayaa ka hor imaaday, haddana uu si yidhaahdo Luka Modric sambaatiye waaye. Reer Chelsea ama ja usoo bixi laheedeena ama dhaafi laheedeena, is adinku idaayaba, is adinka waa idaayaba. Dhinac kaleeto macalin Justin wuxuu leeyahaba Lionel wuu gaari karaa 1000 gool waada isagu rabo. Wuxuu leeyahay Messi wuu gaari karaa, wuu ka dhabey karaa inuu gaaro 1000 gool uu hadda usii socdo Cristiano, laakiin Messi isagaaba usoo jeedin inuu goolal sii raadiyo. Meeqa gool uu bixinayo leeyahaba, meeqa gool uu siiyo dadku leeyahaba. Still wuxuu Messi asagaa hadda rabo inuu macsalaameeyo kubadda cagta, laakiin hadduu Messi dhaho waa sii ciyaarayaa oo waa ku jiraa garoon, wuxuu leeyahaba Messi intuu 1000 gaaro uu dhaafayaa. Haddii uu iska dhaafo deeqsinimada sidii hebo hore rigoor aa la helay waxaa la siiyey Otamendi. Wuxuu leeyahay marka Messi wuxuu leeyahaba isaga ay ka go'do leeyahaba inuu gaaro 1000 gool, laakiin wuxuu leeyahaba kama go'do xidii kale leeyahaba aan ka wuxuu leeyahay Lionelba maxaa isaga wuxuu yahay mid ciyaari karo. Wuxuu leeyahay xataa si ciyaari karo dhowr sanuu leeyahaba, hadduusan sameynin inuu kubadahan goolasha uu dadka siisiyu leeyahaba wuxuu dhaqsi u gaari karaa 1000 gool. Messina inta rigoor u baxshay, inta free u dhiibay Messi, ninkii wuxuu ahaa Coutinho oo ku cusub Barcelona oo bilaa gool ah oo bilaa natiija ah dhahaa xitaa tuura rigoorada. Ninkii u dhahaa Suarez, Cristiano aa la xifaaltamaysaa oo sida kubadda kulolamisin kabtan Buda tuuro, Neymar uu siinaayey, Griezmann uu siinaayey, Otamendi uu siinaayey. Haye, micnaha wuxuu leeyahay markaas wuxuu leeyahay Messi asagaa gaari karo. Hadda wuxuu leeyahaba Messi miyaa idi barayaa? Wuxuu leeyahay Messi waa ninkii wuxuu leeyahaba ka dejiya Buenos Aires, leeyahaba mundiyaalkii loo riiqsanaaba. Wuxuu leeyahay Messi waa ninkaas ka dejiya mundial leeyahaba Buenos Aires. Miyuu u baahan yahay tafaasiil? Miyuu u baahan yahay sharaxaad? Miyuu u baahan yahay laga hadlo? Lionel waa ninka leeyahaba sideed Ballon d'Or Argentina. Waa ninka wuxuu leeyahay ka samey leeyahaba ay koob hadda heesto laga ciyaaro kubadda cagta. Isagu wuxuu yahay kan ugu koobka badan, ugu Ballon d'Oraha badan, ugu rikoorka badan, sameeye caawinad ugu badneed. Wuxuu leeyahay marka Messi asaga ka go'daa Inuu 1000 gool gaaro ama inuu dhaafaba. Haddii la maanta Messi yuu yahayna, Messi wuxuu yahaba kii ugu fiicnaa ee soo maray historiga kubadda cagta, walaa wixii hore walaa wixii dambe. Wuxuu leeyahay Messi yoolkiisa ugu fiicnaa, wuxuu leeyahay wuxuu ahayd inuu hal mar ka soo dejiyo Argentina koobka mundiyaalka, wuuna dhameeyey, wuuna ka dhameeyaba. Messi wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid ka qaljibiyey kubadda cagtaba. Dhinac kaleeto, Barcelona wuxuu leeyahay hadda waxaaba rabo inuu ku biri rabo Bernardo. Isbuuc hadda taa dhahayaba Bernardo isagaa doonaya ku biiritaanka nadiga Barcelona. Hadda hadduu City ka dhamaado, si xor uga baxaya oo bilaash eh oo lacag la'aan eh Man City, wuxuu ku biirayaa nadiga Barcelona. Anu iloobin, hadduu ninka xagga tago, waxa leeyahay xoogaa leh kusii karnaa bis, laakiin inta waxaa ku siinaynaa damaanada ina ceetaba. Bernardo waay waa ninka dhahay City hadduu siska dhammaado waxaan kaga bixi doonaa si xor ah. Waan ta dhahay Barcelona jeceyla haayo keligiis ma aha. Aaba Gundogan dadka muxuu dhahaba, Gundogan dadka muxuu dhahaba, City yay iyo baab iga lahaada, haddaysan ii imaan lahayn taleefon Barcelona ah, weligay ma tagi lahaynba. Laakiin waxaa ku baxay inuu taleefon iiga yimaaday nadiga Barca. Ani waxaaba ku baxaba inuu taleefon iiga soo dhacay oo aan la diidi karin oo Barcelona. Hadda waxaa leeyahay xidiga waxaa kusii barayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Haddaan baan sii wadno, xalay waxaa hadlay Laporta. Wuxuu leeyahaba Pedri, wuxuu leeyahaba isaga, wuxuu leeyahay Muuse ka imaanin La Masia, laakiin wuxuu u qaab ciyaar cid yahay La Masian. Macnaha wuxuu leeyahay akademikada La Masia ma uusan ka imaanin Pedri, balse marka aad fiirsaan waxaa ka dhex arkaysaan inuu asa kasoo koroba, kasoo shacab baxay, lagu bartay La Masia. Waxaan haysanaa ninka aynu ku tilmaami lehaba the master. Muxuu ku leeyahay isaga wuxuu yahaba qaabeeyaha dhan ee Barcelona. Raphinha wuxuu ku leeyahaba haddaad rabtid inaad aragto Barcelona badinayso, waa inaad aragtaa Pedri. Haye, muxuu ku leeyahay Eric Garcia? Muxuu ku leeyahaba markaynu kubadaha naga jahwareeraan oo meelaa geena aqoon weyno oo mid ka dhaqaajin waayo, waxa u dhiibnaa furaha Barca oo ah Pedri. Isaga wuxuu garanayaa halka laga rabo inuu kubadda baxsaba. Hadda wuxuu leeyahay La Masia, wuxuu leeyahaba ma uusan ka soo bixin, laakiin wuxuu la mid yahay nin ka yimaaday La Masia. Wuxuu kaloo sheegay in seasonkan Barca laga doono wax la ibsay qaadaba. Wuxuu kaloo galay xalay xiriirka FIFA. Wuxuu leeyahaba dhaawaca, wuxuu leeyahay Rafinha leeyahaba waxaa u sawira cid qaadsaleba FIFA. Wuxuu taagan yahaba waa inay sameeyaan jadwal ka duwan sida noocanba, oo micnaha mararka qaar xidiga aan lagu qasbin kulamo saaxita noocaan in xulkoodaba. Wuxuu leeyahay hadda Raphinha dhaawacaana galay, waxaan ku jirnaa meeshii ugu xumay seasonka, waxaan u baahannahay guuleysi. Waana ninka riixo, waa ninka wado, waa nin guulaasiiyo hal Barcelona. Marka wuxuu leeyahay hadda wuxuu dhaawaci, wuxuu leeyahay Raphinha leeyahay anaga wuxuu nagu yeela saameyn, laakiin FIFA waxay taagan tahaba jadwalka, wuxuu leeyahay ha naga habeeyaan. Maxaa waxay leeyihiin in ay ciyaartoyda qaar qasab uga dhigaan inay baxaan wuxuu leeyahay kulama saaxiibtinimo eh. Macnaha waxaa taagan yahaba kulamada saaxiibtinimo xoogaa xataa naga leexiya halka ku nool lahaa waaye. Ninkan markuu Barca joogo waxay badisaa in ka badan intuu maqan yahaba. Uu maqan yahana Barca waa garaacaa bis. Dhinac kaleeto isooda hadlay, wuxuu ka dhaawacyada xidiga Frimpong iyo Alisson. Horta wuxuu leeyahay Alisson waa waayi doonaa in mudduu leeyahaba, laakiin wuxuu leeyahay xidiga Frimpong, wuxuu leeyahaba waxay la soo xiriireen qaranka Netherland, waxay noo sheegay in xidiga dhaawac soo gaaray, xulka uga saareen si taxadirnima, wuu imaan doonaa, waa baari doonaa, laakiin Alisson waa waayi doonaa. Waa Liverpoolsha ku jirto qaab ciyaareedka xun, laga soo reebay Carabao Cup-aha, ja'da lagu aadiyey PSG, FA Cup lagu aadiyey Man City, Premier League aan helinba. Haddii loo hadda marka Alisson waa la waayey oo Frimpong waa la waayey, hadi Liverpool iyo City marka la dhaho City adkaanayso. Hadda wuxuu leeyahaba Frimpong waan loo sheegay, wuu imaan doonaa, waa fiiri doonaa, kadib wuxuu oga doonaa leeyahay xaaladiisaba. Balse wuxuu Alisson wuxuu leeyahaba waxaa waayi doonaa in muddo ah. Wuxuu kaloo ka hadlay Maxamed Saalax. Wuxuu leeyahaba wuxuu ahaa doonaa halyey dhab ah oo Liverpool, shaki la'aan. Wuxuu leeyahay wuxuu iska sameeyey, historiguu dhigay, koobka uu siiyey, sidoo kale wuxuu ahaa mid, wuxuu leeyahaba aysan iloobi doonin jamaahiirta Liverpool iyo shaksi walboo soo maro naadigaani. Isagu wuxuu yahay mid, wuxuu leeyahay, isku qoray wax walba oo wanaag ah, wax walba oo guula, qof walba uu jeclaa Liverpool yahaba. Hadda wuxuu yaaba waxaan sugi doonaa toddobaadyo, waxaan sugi doonaa bilahya kale yaaba inaan ka sii faa'iidaysano Maxamed, inaan sii daawano, aan sii badino daawashadiisaba. Maxaa yeelay siska Maxamed wuu ka bixi doonaa sida uu shaaciyey. Still wuxuu leeyahaaba inta wuxuu ka ahaan doonaa halii dhab ah.
Shaki la-aan leeyahay Maxamed, wuxuu leeyahaba, ama wuxuu leeyahay hadda ha ahaado mid ku dhawaaqay ama yuu ahaanin, balse wuxuu ahaan doonaa haliyey soo maray ee ka sheekeeyaan, lagu qoro madaxfyada, laga sheeko leeyahaba wixii uu ku Liverpool ku sameeyba, Lifa wuxuu ku sameeyeba. Micnaha Maxamed bixitaankiisina waxa usoo bahaa macalin Slot iyo madaxda Maxamed dhahaa, xitaa waxa dad kamida guddiga, dad micnaha kamid madaxda Liverpool aa rabin si joogaygaba. Hadda wuxuu leeyahay Maxamed wuxuu ahaan doonaa the king of Masr, wuxuu leeyahay waxaan doonaaba the king of Liverpool. Micnaha Liverpool wuxuu u ahaan doonaa nin micnaha ay iloobi doonin wuxuu u dhigay, wuxuu Liverpool inay tartanto, Liverpool in laga cabsado, Liverpool inay koob qaato. Maxamed hor mahaanba Liverpool waxay soo martay inay qaataan 10 milyan ee suuqa galaan, ay soo qaataan 10 ciyaartoy, calaa ciyaartoy 10 milyan bis. Haa, futika aawe xid markii la keenayo, aawe la keenayo Sharfi maa lahaa iyo Adam Lallana, maxay la imaadeen? 10 ciyaartoy waxay ku yimaadeen 15 milyan bis la imaadeenba. Maanta wuxuu leeyahay xidiga wuxuu ahaan doona mid, wuxuu leeyahay ku sutan, wuxuu leeyahay history fiican ee naadiga kubadda Liverpool. Wuxuu kaloo ka hadlay imaashaha hadda Isaaq kulanka Liverpool iyo PSG baa jooga. Hadda waa leeyahaba wuxuu qaadanayaa tobanka Liverpool, wuxuu soo qabanayaa dhaawac budo dheeraa. Waxaa la fila inuu yimaado dhammaadka toddobaadkan. Wuxuu ka qayb qaadan doonaa kulanka Liverpool iyo PSG. Isaaq waay, Isaaqaa imaaday, waa kana ku cabsiiyey. Isaaqaa soo dhow, Isaaqaa soo galay, Isaaq waa kana. Hadda wuxuu leeyahaba xidig, wuxuu leeyahay ugu dambeyn, wuxuu leeyahay helinaaba waa ninkuu dhahaa xitaa haddaa seasonkan arki weysiin Isaaqi ficnaa, ka dambe waxaa arki doontiin Isaaqi ugu ficnaa. Hana iloobin Isaaqan luga xidxid waaye, caata waaye. Liverpool inay gym u dirtaa ay soo dhisaan. Hadda waa leeyahaba wuxuu ahaan doonaa mid la helo toddobaad maaliyaha kulanka Champions League in adiga kubadda cagta Liverpool, in adiga kubadda cagta PSG. Thomas Tuchel ayaa isbuucan soo garaacay England, balse wuxuu la yimaaday qiil fiican. Wuxuu leeyahay Argentina waxay ku nooshahay Lionel, Portugal waxay ku nooshahay Cristiano. Miyaynu anagu ahayn inaan ku noolaano midkeena ugu halista badan korona ugu jiraba? Micnaa isbuucan waxaa laga badiyey England oo wax ka Japan. Kadib waxaa la amniya waa lagaa badiyey kulankaaga labaad waaye, oo xitaa lagugu dilo gurigaaga, oo xitaa walaa xitaa 1-0 oo kale. Wuxuu leeyahaba arku leeyahaba Argentina waxay fiican tahay ee xoog badan tahay aysan ka maarmin Lionel. La mid Portugal waxay wataan Cristiano Ronaldo, waxay yihiin kuwa awood leh markay haystaan kuwaasi. Annagu isbuuc waxaan naga maqnaa midkeena ugu sarreeyo, midkeena ugu halista badan ee Harry Kane. Micnaha waxaa inaga maqnaa halista aan leenahay ee ah Harry Kane. Waana Harry Kaneka lagu leeyahay intuu hadda bisla tagay 93 gool maraaba, kan ku soo xigo 30 iyo qaba culeryahaba. Harry Kane 5 gool waa midka ku soo xigo 62 waayaba, asaguna 93 waaye, 30 iyo something gool alyahaba. Marka inuu yidhahdo halista naga maqan been mahaba. Wuxuu leeyahaba Argentina waxay ku nooshahay Lionel, Portugal waxay ku nooshahay Ronaldo. Anaga waxaa naga maqan oo isbuucan aaweyne keen ugu halista badan, keen loogu cabsado oo ah Harry Kaneba. Dhinac kaleeto, ku guuleysiga Arsenal ee Premier League, ha iloobina maha caana jirtay oo caan baxday oo meel kasta kasoo gashay oo ahaa inuu afra yidhaahday Arsenal waxay ku leedahay the next year the FC Branki, FC Netflix. Hadda wuxuu leeyahaba, awal wuxuu dhihi jiray Arsenal koob ma qaadayso, Arsenal meel ma aadayso, Arsenal guuleysi Premier League hayhaate. Hadda wuxuu leeyahaba Arteta wuxuu rabaa inuu sameeyo wuxuu ku qaadi lahaa Premier League, laakiin wuxuu ku qaadayaa set piece, wuxuu ku qaadayaa daafac. Shalay wuxuu dhahayay maba qaadi karta Premier League, maba ku guuleysan kartaba, wax ma sameyn. Hadda wuxuu leeyahaba meeka wuxuu ku qaaday Premier League haba inuu sameysto daafac u ah, inuu daafac wadagalo iyo inuu ciyaaro kubad la yidhahdo set piece. Meeka ninkii xal dhaha waaye, haddaad ku jirto hanaanka kugu sarreeyo waa inaad noqotaa mid guulaysta ah. Waa ninka dhahayna ani ma ku fikiro cadaadis, mana ku fikiro pressure, ee waxaa xooga saaraa the next game, kulanka ciyaaro kiis labaadba. Kanna waa ninkii dhahay Arsenal horey ma qaadayso, waxay dhihi doonaan FC Netflix sanad waxa soo baxo filim cusub.
Hadda wuxuu leeyahaba Arteta wuxuu qaadi karaa Premier League, balse wuxuu ku qaadayaa inuu galo daafac, wuxuu ku qaadaya inuu samaysto set piece. War set piece dhahdaye, daafaca dhahdaye, war xitaa ha lagu qaado, xitaa ha lagu qaado lug iyo laba adi. Inuu hadda yidhaahdo daafacay ku jirtaa iyo set piece isticmaalooya, wax kale ma haba. Fiiri, haddaa maqlis waxaas alamtara way soo dhaaftay. Hadda Arsenal xilligii la dhihi lahaa horyaal ma qaadayso waa soo dhaaftay. Xilligii la dhihi lahaa Arsenal horyaal ma u dhowo waa soo dhaaftay. Hadda waxay taagan yihiinba xilligii la dhihi lahaa this year our Arsenal, kani waa kii Arsenalba, sanadkan kii Arsenal waayaba. Inuu hadda yidhaahdo FC Faraki waaye, FC Netflix waaye, hebelkaa Netflix waaye, hebel saas waaye. Hadda wuxuu kusoo aruuray Mikel wuu fiican yahay, wuxuu u socdaa horaanka Premier League inuu sameeyo historic, inuu soo abjiro 22 sano kabacdi. Laakiin horaanka wuxuu ku qaadayaa set piece, wuxuu ku qaadayaa daafac in la galo. Waxaa u baahannahay kubadda raaraaxaysiya oo furfur. Mikel wuxuu leeyahay raaxada adi qaado, baska adi qaado, waxaa qaadataa xitaa kubadda xitaa adi qaado. Ani waxaa rabaa natiijo, guul ma gaarin. War hal xabo xitaa oo ongorta asda xitaa daafac leba, daafac le waayaba. Ugu dambeyn Gyökeres, ha iloobina astaan caana jirto oo Gyökeres dabadagiisa isbuucan waxaaba lagu leeyahaba kumanaankii taageero ee ku sugnaa Sweden waxay ahaayeen kuwa hal bis sameyn, hal astaan bis, hal astaan oo keliya, waana astaanta la yidhaahdo maaskaraha ee Gyökeres. Waxay ahaayeen kuwa sameeyey gebi halkii astaan ee dhan. Xitaa adi waxaa tahay mid aana iloobi doonin, adi waxaa tahay midka u soo saaro xulkan mundiyaalka, adi waxaa tahay midka asla wada Premier League. Hala id dhahay 11 gool, afar gool laba kulan, inuu hadda ku jiro formkiisa ugu ficnaa. Hana iloobin si sida loo gala January ilaa hadda wuxuu yahay weerarka ugu khatar badan Premier League. War fiiri Erling Haaland, Erling Haaland wuxuu wataa afar gool lebis. Harry Erling Haaland sida loo gala January ilaa hadda wuxuu wataa afar gool lebis. Ninkaana January la gaaray, February ku dar, March dhan ku dar, wuxuu sii maraaba goolo lebis kululahaasho 16 gool, 17 gool. Waxaa leeyahay hadda waxaa kacay kii saxda ahaaba. Mikelna muxuu dhahay? Wiilkayga horaa ugu sheegay, makaa rabi gool keliya, makaa rabi caawin, makaa rabi, ka qayb qaado, abaabul, dhiso, wax soo dhiso, daafacada iga celi. Waxaan la dhisaayo ama ha dhisa Bukayo ama Trossard ama Martin Odegaard, wax la ka qayb qaado, guusha as ka qayb qaadaba. Insha Allah saaxiibayaal, isbisu gabinayaa wax sport ka yimaado waa inoo galabtay insha Allah saaxiibayaal.